Hagaag, way maqlaysaan codkaygana, dabcan waa maqlaysaan, shaashadana waa aragtaan. Waxaan rabaa inaan maanta isla eegno dahabka isbuucan soo socdaa, isbuucan hadda bilowday, caawa bilaabanaya, iyo muddooyinka dambaba sida uu noqon karayo dahabka. Horta bishii inta badan aan ka hadlaynay, November way dhammaatay, Decemberna waa bilaabatay. Marka clear halka waxaa ka arkaysaan candleka sida uu buuxo ayay u caddahay in suuqani ilaa iyo meel fog laga dooni doono, maadaama levelkana la jabiyey, wixii bilihii hore oo September iyo Octoberna meesha ay ka baxeen. Ilaa haddana lagu sii wadaba xataa in wax aad kor loogu sii wado. Marka waxaan rabnaa qaabka annaga aan ku faa'iidaysan karno. Taa waa clear, directionka dahabka waa clear, laakiin waxaa laga yaabaa suuqu maadaama uu dabaqadan yahay ama uu levels yahay, ama ay kala hooseeyaan levelsku ama ay kala sareeyaan, taa waxaa marka sababi karaya qaabkan uga faa'iidaysan karayno ayay noo fududayn karaysaa taasi. Marka dabaqadaha haddii tusaale ahaan oo kale nidhaahno halkaas hadda uu maraya maka buy karaynaa oo ilaa iyo halkaa maxaynaa? Qaabkaas waxa u fakaraa institutionska iyo dadka lacagaha waaweyn haysta, maadaama halkan oo kale ay stop loss iska dhiganayaan levelkan hoose gadaashiisa, kadibna ilaa iyo halkaasay ku xisaabtamay inay bullkaa cunaan. Waxaa laga yaabaa marka bullkaas inuu gaaro inay dee muddo qaadato. Dabcan capacitygaas iyo awooddaasna annagu ma nihin, oo waxaanu nahay retailers baanu nahay ama dad suuqa maalinlaha soo gala kana baxa oo wuxooda ka qaata. Qaabkaas ayaanu nahay. Laakiin sida guud suuqani sanadkan bilaabanaya iyo bishan bilaabatayba halkaas ayaan ka eegi doonaa ilaa iyo 19 ilaa iyo 2000 meelaha waa gaaraya. Marka taa bisha weeye monthlyga. Waana good news inay bishan November sidaa ku dhammaatay, aad bayna u fiican tahay. Marka dahabka maadaama leveladan hoose uu soo cunay, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa isla levelkan uu cunay oo kale inuu waxa loo yaqaano dib ugu soo noqdo oo halkana. Sababto waxa weeye, hadduu suuqu yahay mid qulqulaya ama liquidity ah oo dareere ah, hadduu dareere yahay, waxaan filayaa cidbaba kuma dhibaatooto inay meelahaasaas halkaasa laga sii buy garayn lahaayo, iska sii qulquli lahaa. Laakiin dareere ma aha, oo suuqu layerskan ama qaabkan layerska ah ayuu hadba sameeyaa, waana possibilityga mar walba la arko, 100%na la oran karayo inuu dabaqadaha sameeyo. Dabaqadaha meesha ugu hooseysa markuu gaaro ayuu isla dabaqadihii hoose ee kala hooseeyey ama kala sarreeyey, sida arkaysaan, break ku sameynaya. Marka breakan markuu dhaco, official waxaa weeye turnaround ba dhacaya ama inuu kala wareeg dhaco, maadaama halkaas uu ku ekaaday socodkii suuqa, maadaama halkaa ku ekaaday. Marka halkan maadaama ku ekaaday, haddaba sidaa miyuu isaga sii soconaya? May, lug baa jirta inuu samaysto, sida lugtan hadda arkaysaan oo kale. Lugtan hadda arkaysaan meeshii ugu wanaagsaneyd ayay welibana ku samaysantay, oo meel waxa loo yaqaano gidaar ah oo resistance aad u fiicana. Marka halkan laftigeeda waxaan ka arki karaynaa calaamadaha lagu garto marka suuqu jihada bedelanayo, taasoo iska cadba oo very clear, qof walbana u fiican tahay inuu note garaysto. Halkan waxaad arkaysaan in uu waxa loo yaqaano markuu lower lowerkaa sameeyey, inuu lower higher sameeyey, kadib inuu lugtan ay meeshan capacityga ama levelkan hoose ee gidaaradan dhinacyadan ka xiga uu dhaafi waayey. Kadib waxa loo yaqaano break sameeyey. Breakan uu sameeyey marka waxay caddaynaysaa suuqu inuusan sii soconayni, inuu mar labaad halkan kusoo noqonayo 1705 ama 1700. Markuu halkaa kusoo noqdo, in markaas lugta dambe ee halkan ka bilaaban doonto awoodna resistancegan lagu jebin doono, maadaama resistance markan lagu fail garoobay in la jebiyo, markanna waa lagu fail garoobi doonaa sidaan qabo. Kadibna halkan ayay noqonaysaa meesha long term buyga ama buyga saxda ah uu ka imaanayo, meeshaasay noqonaysaa. Dabcan waa December 4teedii. Waxaad arki doontaan waxa loo yaqaano muddo kooban gudaheed inuu sidaas sameeyo. Xataa hadduu sameyn waayo, wuxuu sameynayaa lugtan hadda socota baa laga yaabaa in yar inay yara dheeraato oo mitigation waxa loo yaqaano Inay samayso mitigationka marka wuxuu sababayaa inuu dadka xoogaa ku cadaadiyo inay stop losska iyo waxyaalaha noocaasa ay ka yara saarto. Marka stop losska dadka markay waxaa ka saarto ayay instructionkii saxda ahayd ama qaab dhismeedkeedii saxda ahayd bilaabanaysaa. Okay, marka taa waa weeklyga. Marka weeklygan maadaama meeshan rejection uu ka dhacay, hata weeklyga hadda bilaabanaya, waxaa macquula inaan aragno inuu ilaa iyo maybe 20, 15 meelahaas oo kale, around this area oo kale, inuu highgiisa ku samaysto oo meeshan adigu capacitygan inta alla eg inuu wax loo yaqaano uu yara mataqaanaa push gareeyo. Sababto waxaa dadka meelahan ayay stop lossyadooda waxooda dhiganayaan. Kadibna inuu waxa weye bullkan uu soo buuxiyo. Markuu bullkan soo buuxiyo, halkanna waxaa ku jirta wax loo yaqaano big sell, halkanna waxaa ku jirta wax loo yaqaano big buy. Waa laba fursadood marka parallel wada socda oo aan ka faa'iidaysan doono near future, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Dailyga markaan tagno, dailyga waxaa arkaysaan in isla hadda lugtii rejectionkii dailyga uu samaystay, halkan ku samaystay, somehow price action uu ku samaystay inside bar, laakiin wanuu dailyga dambe soo socda meelahan oo kale hit gareeyo. Maxaa yeele gidaarkan waa gidaar in badan lagu rafaaday. Si marka momentum ama awood loo helo, waa in markan la celiyo. Marka u dambeysa liquidity uu soo qaadan doono, liquiditygaas ayaa waxa loo yaqaano si very powerfula waxaasoo dhan ama gidaarkan oo dhan u jiiri doonta hadduu Ilaahay idmo. Haddaba markii aan 4 hour ka tagno oo kale, 4 hourka waxaa arkaynaa in marka u horeysa NFP inay gidaarkan suuqa ka soo celisay, kadibna uu dib u noqday. Dib u noqoshadaas marka wax iska caadiya. Inta badan marba hadduu suuq meel sare joogo lama fisho inuu degdeg usoo dhaco. Hadduu meel hoose joogana lama fisho inuu kor u socdo. It takes time, waqti bay qaadanaysaa. Marka waqtigiisi ayuu qaadanayaa, meeshan range kale ku sameynayaa qaab noocaas oo kale. Kadibna dropka saxda ah ama daadashada saxda ah way bilaabanaysaa maybe 3 days, 2 days, 4 days kadib. Marka annaga insha Allah si very carefula ayaan ugu trade gareyn doonaa ama u ilaashan doonaa. Marka insha Allah wixii trade idea waxaan filayaa clear. Dahabku dhammaadka sanadkan wuxuu noqday very clear. Marka wixii trade idea iyo signals waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay, waxaan ka qaadan doonaa qolkeena signalska active groupka. Sidaas iyo xiisadeena live sessionska ayaa wixii trade idea oo maalin aan kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaa maanta dahabka kusoo gabagabeynaya. Waan rajeynaya inaad fikrad guud ama overview sax ah, haddii aan lahayd buy, haddii aan lahayd sell, labadaba aad ka qaadateen. Marka aad baa idin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Faysal Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Maasha Allah, dhanka chatka ardayda macalinka si fiican bay ula socdeen. Waan rajeynayaa lacagta macalin Faysal uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba lacagaha inoo falanqeynayaan inaan ka wada faa'iideysan doono, fursadaha ay sameynayaanna aan lacag ka samayn doono. Waxaa markan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay doctore, aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalahana awooda nagala socda. Codkayga haddii aad maqlaysaan, one one insha Allah. Si fiican baad maqashaan, soo maaha? Waayahay, soo dhawaada. Waa habeenkii isaa ka qaado. Oraan usii socno. Markaas waxaanu isha isla marin doonaa insha Allahu tacaala DXY oo maxaa ahaydeenay in badanba iyadu kusoo socotay waxa weeye uptrend, oo hadda markaas downtrendkeedu waxa weeye uu bilaabmay. Haddaynu isha markaas la marino wiigii dhaweyta, markaa maxaa ka dhacay? DXY saan daily ka arkayno, daily downtrend baa hadda bilaabmay oo horena usoo bilaabmay oo hadda socda, oo waxaan arkaynaa inuu suuq downtrend ku socdo.
Sidoo kale waxaan arkaynaa in waxay ahaydeen awoodda suuqa hadda marka ama momentumka suuqa marka dailyga la joogo uu hoos u jeedo. 4 hourka markaynu nimaano ama 2 hourka markaynu nimaano, waxaan arkaynaa 2 hourka uptrendkii wiigii dhaweyto bilaabmay in uu fashilmay oo uu sii socon waayey, oo hadda suuqu maaragtay uu hal dhaqaaq oo waxa weeye uu downtrend uu soo sameeyey. Waxaan arkaynaa DXY hadda intii dambe inay waxoogaa gaadidu iska qasnayd markii downtrendkeeda uu soo bilaabmay. Hadda downtrendkeedu uu inta badan soo socday dailyga. Waxaan arkaynaa haddaad dib u laabato korkan sare uu kasoo bilaabmay downtrendku, waxaan arkaynaa in halkan uu suuqu kasoo sameeyey downtrend. Downtrendka kadib markaas halkaa haddana uu ka bilaabmay maxay? Uptrend. Haddaan dib u yar laabano, uptrendyadii iyo downtrendiyadii hore usoo socday waxani waxay ahaayeen pullback. Marka 2 hourka la joogo daily pullback bay wada ahaayeen. Kadib kan daily pullbackiisi aynu rabnay markaas inuu up noqdo ayaa wuxuu sameeyey markaas in isagii laftiisii dib loo soo jebiyo oo haddana suuqu halkaa ka bilaabmo downtrend uu ka samaysto. Downtrendkan isagoo markaa aan sii dheeraan isagana dib baa loo dhamay. Haddana halkan suuqu wuxuu kasoo sameeyey downtrend, qaabkaasi kusoo socday. Marka sidiibu markaa waxaa ku bilaabmay daily trendigii hoos u socday. Daily trendigii marka lower time frame haddana isagaan ugu soo degno, markayna in horta suuqu si guud down trend buu ahaa, oo waxaan sugaynay in imbalance-ka kore suuqu soo maaragtay uu soo buuxiyo. Sidoo kale halkan imka markuu suuqu soo buuxiyey, imbalance koraa korkan sare ka xigay. Korkaa sare marka uu tago markaas imbalance-yada lasoo buuxiyo, daily impulsive halkaa kasoo bilaabmo, maadaama uu si guud suuqu dailyga uu down trend ka yahay. Laakiin waxaan arkaynaa hadda inuu suuqi waxa weeye uu trendigii inoo sheegay inuu suuqu korkaas sare gaari karo, aynu ka cabir qaadanayna ama aynu ku forecasting garaynaynay in trendigan intuu nool yahay korkaas sare la gaari karo. Trendigii baa waxaan arkaynay inuu suuqu maaragtay uu soo jebiyo, oo markii trendigii la jebiyey suuqa haddana wuxuu noqday down trend buu noqday. Down trendkan haddana weygii dhaweyto dib baa isaga loo jebiyo, up trend buu noqday. Oo saad arkayso, innaga waxaanu fursada ku abuuranaa inaynu helno laba higher high, kadib inaynu fursad dhisno. Haddaad arkayso, markaan labadan higher high helnay, fursad halkan intaynu ka dhisaynay suuqu wuu soo jebiyey. Sidoo kale markaynu laba lower low helnay, aynu rabnay inaan fursad xayan ka dhisno, suuqa haddana dib buu u jebiyey. Sidoo kale markaynu laba higher high helnayna, suuqa haddana dib buu u soo jebiyey. Isku soo duub, hadda DXY still waa uptrendkeedii, dailygana uptrend bay ka tahay. Sidoo kale lower time framekana uptrend bay ka tahay, one hourka xataa uptrend bay ka tahay, oo suuqa halkan inuu si guud uu hoos u jeedo, uu hadda ilaa suuqa hadda down trend yahay. DXY markaa weegan waxaynu ka sugaynaa, maadaama hadda ay zone kan timid, waa meel waxa weeye lower lowgeeda cusub uu ka abuurin karo, sababtoo ah markuu suuqu soo jebinayay dhaqaaqan trendigan yare korka u socday, suuqu markuu soo jebinayay wuxuu kusoo jebiyey hal dhaqaaq. Maadaama hal dhaqaaq kusoo jebiyey, weli hadda official trendi ma bilaabin. Waxaa laga yaabaa inuu 15 minute ka bilaabmay, laakiin trendiga guud ee 2 hourka iyo 4 hourka iyo 1 hourkaba laftooda intaaba kama bilaabin. Marka waxaynu sugaynaa, maadaama lower time frameka down trendkeeda uu socdo, in new low aynu helno, si maaragtay markaas fursadaha down trendka ah aynu doolarka lacagaha doolarka uga faa'iidaysano. Marka DXY waynu sugaynaa, haddii aynu qaabkaas ka helana fursad waynu ku abuurayna. Haddaan u degano 15 minute-ka, waxaan arkaynaa dhaqaaq inuu zonekan tegey, hal dhaqaaq inuu tegey. Dhaqaaqan hadda waxaan arkaynaa markaas in laga soo reject garay zoneka. Hadda markaas uu suuqu uu soo socdo, markaas uu samaynayo lower low. Haddaynu intaa helno, lowgaa hoosena aynu helno, waa meel aynu maaragtay aynu ka sell garayn karno haddii ay saas inoo samayso. Laakiin waxaanu sugaynaa hadda new low. Haddaynu new lowgaa helnana, waa meel aynu maaragtay aynu ku maaragtay trendiga hoosta ee bilaabanaya aynu fursadaha uga faa'iidaysan doona, insha Allahu tacaala. Marka DXY wixii kasoo cusboonaada sideen maalinaha beri baynu isha maaragtay aynu dul marinayna, insha Allah. Euro USD iyaduna waa DXY loo rogay. Saad arkayso, iyadana trendigeeda halkan uu ka dhamaaday, uptrend baxaan ka bilaabmay, uptrendkii baa la dhameeyey. Haddana halkan down trend baa ka bilaabmay, down trendkii baa dib loo dhameeyey. Hadda waxaan hadda socdana waxa weeye hal dhaqaaq baa lagu jebiyey, oo marka one hourka hadda aan joogno wax trendi ah ma aragno, oo suuqu halkan halkaa candle buu ku dhex jiraa, dhaqaaqaas dheer buu yahay kastoo suuqana laga celiyey. Markaasi euro USD official ay u noqoto, official trendigeedu uptrend u noqdo, waxaynu sugaynaa hadduu Alla idmo inaynu helno in new high aynu helno, kadib markaas pullbackta dambe ay fursadaha aynu kusii dhisano, maadaama korkan sare haddaynu 4 hourka tagno, korkan sare waxaa jira imbalance badan baa jira suuq la rabo inuu soo buuxiyo. Zones baa jira, sida hadda zoneka halkaa Zoneka halkaa ku jiro oo kale, zonekaas oo kale, zonekan hadda suuqu joogo kan oo kan ah. Okay, zonekaas in ugu horeynta la tago, kadib zoneka kore lasii tago. Waxaan arkaynaa markaa dailyga euro USD oo in badan in badan badan iyaduna downtrend kusoo socotay, hadda inay xataa dailyga ay uptrend ka tahay. Daily trendiguna su isku rogo way adag tahay. Inagoo markaas haddii uu isrogi doonana, kolley lower time frame aynu kala soo qabsanaynaa hadda, laakiin waxaan arkaynaa si guud in momentumka suuqa uu kor u jeedo. Euro USD haddii DXY official downtrendkeeda noqoto, kolley iyaduna uptrendkeeda official buu noqon doonaa insha Allah. Iyadana wixii kasoo cusboonaado waxaan iskula kormari doonaa haysadeena beri hadduu Alla idmo. Hadaad fahanteen one one. Asalaamu calaykum. Back to you, Doctor.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha macalinku inoo falanqeeyey iyo lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaanba waxaad kala socon doontaan xilliga ay diyaarka yihiin, xogahooda ugu dambeeyey qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Aad buu u mahadsan yahay macalin Cabdicasiis. Nambarka 11 chatka isqabsaday, ardayduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waa dhawaay, doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii xiisadda ku raaxaysanaysay. Maasha Allah, hambalyada chatka qabsateen waan u jeedaa. Aniguna waxaan leeyahay mahadsanadiin. Waayahay, dhinaca waxaynu isla aadi doonaa haddii lahayd maqaybihii dambe xiisadda gabagabadeeda insha Allah. Marka ugu horeysa, dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Xiisaddan waa xiisaddii sahay ka qaado ama falanqaynta suuqa forexiska ee weekly ahayd. Waxaa laga yaabaa saaxiibo badan oo caawa ka cusub inay leeyihiin maxaa soconaya, wuxuu waa maxay? Waxaa laga yaabaa arday kala duwan inay ku jiraan, sida arday hadda level 1 maraysa. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa ardaydii maalmihii u dambeysay isdiiwaan geliyey oo number aad u badan ahaa oo level 1 ku jiraan, si gaara usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay markaa arday walba oo ka mid ah ardayda Easy Living Academy, leveliska waxbarasho iska soo raac si tartiiba haddii lahaydno. Kadib markaa xiisaddan waad ku raaxaysan doontaa sida ardaduba ay ugu raaxaysanayeen. Waagaag, aynu isla aadno dhankaas iyo haddaba bal newsyada caalamka iyo suuqa siday u saameyn karayaan, maadaama dhinaca technicalka aynu isla dhammaynay. Waayahay, maalinimada Isniinta chatka igu soo qoro, gacanta fudee, maxaa kuu muuqanaya dhinaca newska? Haye, soo qor, maxaa kuu muuqanaya? Waayahay, maxaa saameyn badan leh? Already waa isqabsatay, waa ujeeda screenka. Waxaa markiiba ardayga u muuqanaya, hadduu yahay arday levelada waxbarasho soo bartay ama ku jira, weliba levelka saddexaad soo gaadhay, maalinimada Isniinta inuu markaa arkayo lacagta USD da in war saameyn leh oo high impact ah inuu ka soo bixi doono. Waayahay, ardayga ugu soo qoray kumuu noqday ee xagga chatka gacan fudud siiyey jawaabta waa Rafiiq ardayga leedahay. Maasha Allah, Rafiiqa loo soo qoro, waxaan loo hambaliyey insha Allah. Rafiiq, maasha Allah, hambaliyo hala yidhahdo, gacantana fududaya please, ha kala bakayl, ha kala bakayl please and please. Xiisadda aan sii socodsiiyay, ha kala bakayl hambaliyada. Aan arko chatka isqabsatay, hambalya dhe. Markaa kadib aan dateka ku xig weydiin doonaa, iska diyaarso. Waaya, waa ujeedaa chatka waa isqabsatay hambalyadii. Haddeer ayaan rabaa soo wada. Haddaba number 2 baan soo qoray. Number 2 maxaa ka dambeeya haddaba? Ii sheeg dateka labaad, waa maalinka Talaadada soo socota. Suuqa maxaa laga rajaynaya? Already taana waa lagu kala baxay, commentiga ayaan ba arkaa already. Laba war oo saameyn la ayaa soo baxaya, lacagta AUD da ayaa laba war ay ka soo baxayaan. Waa hagaag, taana waa isla garanay, taana waynu isla garanay. Yaa u soo horqoray AUD? AUD waa Maxamed Nasri, waa laga horeeyaa. Kor aan ku noqdo, ardaydu waa fagax. Yes, markaan number 2 ga soo qoray waxaan arkaa Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusuf, hambali dhaha. Ifraax baa ku xigta. Maxamed Yuusuf, hambali dhaha. Gold Killer miyaa ninkaasi baa ku xiga? Waaya, waa hagaag, maasha Allah, hambali ha isqabsato, hambali ha isqabsato. Markaa nambarka saddexaad soo qora keliya jawaabtiisa. Haddaad ka hor soo qortid kuma xisaabin doono insha Allah. Waayahay, number 3 waad iga haysaan. Maalinka Arbacada jawaabtiisii maxaa muuqanaya? Maxaa wax isuma muuqanaya? Allah ayo, maxaa isuma muuqanaya? Haye.
Arbacada maxaa suuqa laga filayaa oo lasii ogyahay oo ay forex tradersku si gaara qolada fundamentalka ama newsada ku trade garayaa isha ku hayaan, isleeyihin lacag ka sameeya? Waa lasoo qoray already. Arbacada saddex news ayaa jiro saameyn leh. Waa saddex, waa AUD iyo lacagta CAD oo laba jeer war ka soo baxayo. Yes, waa Canadian dollarka iyo AUD. AUD iyo CAD ayaa usoo horqoray. Aan isha marino inagoo sii soconayna. Number 3 markaan soo qoray, aan dul tago screenkayga. AUD CAD waa Ifraax Cali, sacabka wato, maasha Allah dhaha. Maxamed Nasri baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Maxamed Yusuf baa ku xiga. Tiramala ardayda kale ciidaas ka badayin. Please and please, sacabka wato, maasha Allah. Gacanta fuuday, maasha Allah, hambaliyo iska dhow, waxba ku yeeli mayso. Ha $1 siidaa kuma oran ya, $1 M-Pesa dir ku bar, maasha Allah, hambaliyo dheh. Shidaal ha ka dhigato ardaygu, shidaal ha ka dhigto, sii kala daaya. Markaa number 4 soo qoro, keliyaad soo qoraysaa waxaan ku weydiinayo. Haddeer waxba eegi maayo. Number 4 marka hore, maasha Allah, hambalyadaas qabsato. Waayahay, number 4 ayaan soo wadaa. Number 4 iga taallaa. Waxaa jira number 4 ii soo qor ya. Number 4 all day. Number 4 waxaa jira, waa la soo qoray. Lacagta yurada ayaa waxay ku jirtaa bank holidays, si gaara weliba dhinaca Talyaaniga. Oo talo Talyaaniga maxaa ka jira? Qolooyinkii tahriibta ku gala Talyaaniga ee caawa xisada ku jiro, bal Talyaaniga maxaa ka jira maalinkaas Khamiista? Waayahay, aan eego ardayga euro isoo qoray. Euro aan eego. Bank holidays, ardayga leedo Bonny, Boni miya? Ardaygaasaa usoo horqoray bank holidays. Ifrax ayaa ku xigta euro bank holidays soo qortay. Maxamed Nasri, ardayda kale marka ciiddaas ka badan yihiin, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. For more information haddaan rabo, waxaa ku dhufanaya? Ii sheegaya haddaan rabo inaan ihahdo maxaa ka jira Talyaaniga ya, weer xagaan ka heli karayaa? Thank you, Maxamed Nasri, guuleyso. Just waxa weye folderkaasaan ku dhufan karayaa, dabeedna full information buu siinay. Amaba Googlekaan aadi karaya, waxaan leeyahay maxaa ka jira datekaas Talyaaniga? Marka waxaa jira halkaasuu kasoo tuuraya, Googlekaa soo tuuri karaya. Waa taan intaan kaga tago, taana intaan kaga tago. Hambaliyada way isqabsatay. Waa yahay, weli 5 ma soo qorin. Haddaan taabtay 5. Friday maxaa jira? Lacagta loo yaqaano USD ayaa waxay ku jirtaa newsyo badan ay kasoo baxayaan Jimcaha, ilaa saddex news oo weliba high impact oo red. Haddaa aragtid, qalac saaratidba waa danger wey, danger. Haddaa qalac saaratid, danger ya. Marka warkaas waa danger haddaa qalac saaratid. USD iyo Friday iyo Jimcaha aan eego USD news. Bilkhayr, maasha Allah, sacabka utuma ardaydaas. Bilkhayr baa usoo qortay, maasha Allah, hambaliyaan leeyahay. Maxamed Nasri oo ku xiga, Maxamed Nasri, maasha Allah. Ardayga Boni ayaa ku xiga, waxaa ku xiga Ifrax Cali Tramala ardayda, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. For more information, haddii warar kale ay jiraan, areadan ayaan marar badan kugu sheegay ayaa lagala socda, ama tviyada caalamka ayaad kala soconaysaa. Haddii wax yacni aan dunida lagu talagelin ay soo boodaan dhacaan, halkaasaa la soo geliyaa. Laakiin waxaan hadda aan ognahay waa war soo baxaya oo already la sheegay oo saamayntiisa wata, suuqana ruxi karaya. Marka yaan kabaha lagula dulmara, insha Allah. Intaasaan kaga tago. Diyaaradda u tahay laba saddex su'aalood oo revision ha soo qor. Bilkhayr waxay tiri laba jeer anaa horreeyey. Bilkhayr, cajalada adaa isu daaray. Waxaa laga yaabaa inaan ardada qaar aadan arkayn. Mar bay dhacday ardaygu inuu keligii isu iscalaamo saaro oo yidhahdo anaa u horreeya, xaggee ka dhacday baashu? Hal mar baan ku haynaa. Marka sometimes way dhacdaa, laakiin anyhowba mar haddaad qaadayba hambalyaan kuleeyahay. Diyaar ma u tahay laba saddex su'aalood? Ma ku jimicsanaa? Ma ku jimicsanaa? Waaya, arday badan oo aalaaba diiday inay isdiiwaan geliyaan, saan marar badan sheegay, sidii xisadii u dambeysay, qaarkood ay leeyihin suuqaan lacag ka samaynayna. Mid ka mid ah wuxuu iisoo gudbiyey shalay miyaheed baan filayaa mise xalay, ma sixi karaya saacaddii. Wuxuu yidhi account $100,000 oo challenge ah oo My Forex Fund ah ayaa iga gubtay saacado gudahood. Sababtana wuu ii sheegay. Yaa isku dayi kara sababta accountkaas gubtay saacado gudahood? Maxaa sababay in account $100,000 inuu gubto? Jawaabtiisii waad soo baratay, cilmigaad waad soo baratay. Jawaabtiisii saddex arrimood unbaa sababi karaya. Saddexda haddaad soo qortid, gacan baan kuu taagayaa maanta. Saddex arrimood baa sababi karaya, mid un ka mid a. Waa intii aan 5-tii sano aan suuqa ku jirnay, waxyaabaha accountnada guba saddex unbaa sababaya majority. Haddaa is soo raacisid, waxaa weeye libaax gacantaan kuu taagaya. Haddaad mid ka mid soo qortid, waad fiicanta ya.
Haddaad diidid inaad wax baratid, akoon waa guban. Haddaad diidid inaad wax baratid, akoon waa guban. Haddaad diidid inaad iyadoo waxbar disciplineka suuqa aad lagu baray aad ilaalin weydid, akoon waa guban. Saddex ayaa guba. Waaya, saddexda aan sheego, kadibna commentiyada aan akhriyo. Kow, saynu isla naqaano, haddaad tiraadid suuqan ayaan gelayaa, stop lossna gashan maayo, maxaa u dambaynaya akoonkaaga? Jawaabtiisii: stop loss gelin maayo, suuqana waan ka shaqaysanaya oo suuqa isagaa iskii u soo noqonaya, oo aad caado ka dhigatid. Ma maqasha qofkaasi waa caadayst ya, oo caado ka dhigatid. Waxaa laga yaabaa mar iyo labo iyo saddex iyo afarba inaa Ilaahay kugu badbaadiyo oo akoonka uusan guban baa dhici karta. Laakiin haddaad ba caado ka dhigtid, maxaa soconaya? Akoonkaasi waa ku daaya. Yes, akoonkaasi waa qarxaya. Ardayda badan nina ku jire, yani mobilku guban maayo, dabqabsan maayo, lacagtii baa zero noqonaysa. Ardayo, may fahanti? Lacagtii ayaa zero noqonaysa. Mobilku qarxi maayo, dab ka kici maayo, qaar baa mobilada tuuri doona. Lacagtii ku jirtay baa zero noqonaysa. Saasaan u jeednaa akoonkaas uu qarxa haddii lagu yidhahdo. Waayahay, kaasi waa intaas. Qodobka labaad ee akoonka guba maxaa noqon, muxuu noqon karaya akoon qarxin karaya? Haddaad diidid akoonka lot sizekii loogu talagalay inaad ku maamushid, gaadhiga haddii la saaro waxuusan qaadi karin, gaadhigaas muxuu samaynaya? Afarta taayirba oo banjanaya, soo maha? Candhaduna caloosha ku dhufanaya, soo maha? Haddii la saaro tan uusan qaadi karin, haddii la saaro. That's why haddii akoonka aad lot size weyn ku geshid oo lotkii loogu talagalay aad diidid, adoo isla maalin taajir ka raadinaya, maalin iyo laba chance waa laga yaabaa lot size weyn aad gashay inaad wax ka faa'idid. Laakiin marka dambe yaa dhaban? Adigaa dhaban. Hay, mar iyo laba laga yaaba hadaad lot gashay inaad tiraahid, war waxaan waxa weeye macalinka rulekiisa waa khilaafaya baalkan, waxa weeye anuu ma boqo. Haddaad tirahda baalkan anuu ma boqo, macalinka rulekiisa waa khilaafaya, casharada waan khilaafaya, ya anuu ma boqo, libaax ba haddaad tiraahid, adigu waa takaa daba timaata. Waa shaki mala, waa waxyaabahan khibradda u leenahay weeyaan. Kaasna waa ku daynaya. Shayga saddexaad ee accountka gubay ay soo qoraya, number 3. Maasha Allah, Rafiiq, sacabka u tuma. Maasha Allah. More positions. Yani waxaad ba tiri suuqa stop loss baan gashanayaa, sax? Haye, lot sizekii loogu talagalay akoonkana waan gelinaya, tradekan furaya, sax? Laakiin maxaad isku badisay? Positionadii. Yani signal badan baad qaadatay. Haddaad signalada badsanaysid, lot sizeka maxaa la rabaa? Inaad mar walba lot sizekaagii inaad qaybisid oo tradeka lotkii loogu talagalay aad ka degtid, qaybisa laga rabaa. Haddaad diidid oo tiraahid waxa weeye lotkiiba caadiga baan tradekiisa ku gelaya oo tradada badisay, maxaa dhacaya? Gaariga haddii lagu kaxeeyo speed waali ah, waddadana ay suurtagal tahay in xoolo iyo dadba ku dhow yihiin, maxaa dhacaya? In steeringkii aad controli kari weydid oo aad qaban kari weyd baa imaanaysa. Dabeedna markaa meeshuu doono u dardaro, kadibna khasaaraha markaa adaa ka mas'uul. Saddexdaas ayaa accountka qarxiya. Ninka odaga ah inuu xiisada ku jiro waa laga yaabaa. Accountkaas waxaa ka qarxiyey mid ka mida, waana isagaaba ii sheegayba. Markuu yiri waa qarxay, max sabab wuuba ii sheegayba. Lot size weyn ayuu ku galay. Wuxuu is lahaa one day challenge-ga lagaa rabo dhaafi oo gudbi one day. Dabeedna waa ku daayey. Waayahay, kaas intaas ayaan kaga tegayaa. Mar walbana ciladaasi way soo noqnoqotaa. Ardaydana waxaan leeyahay suuqan baro, discipliinkiisana ilaali. Suuqan hala dagaalamin, hana ka hor imaan. Waa haddaa aragto suuqa inaad meel ka gaadhid. Haddii kale sooma oo aadan dulqaadka iyo samirka aadan lahayn, lacag waxbarashana ha bixin, account realan lacaga ku shuban iska daa. Waxyaaba kale aad baran kartid raadso oo aad ka shaqaysan kartid. Suuqan faraha kala bax, suuqan faraha kala bax. Warkaas hadduu cad yahay, one one isoo qor. Waaya, inta aan kaga tago, waxaan rabaa su'aal kale inaan ku weydiiyo oo revisionka aan kugu celiyo. Waaya, suuqan markaan lahayn daily target baa laga raadiya, qofku muxuu ka raadin karaa target maalinkii? Maalinkii muxuu target ka raadin karaa? Yes, maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora ardayga le Maxamed Nasri oo usoo qoray 5 percentage, Siraaji 5 percentage, Ifraax 5 percentage, 5 percentage. Waaya, numberkaasi ma numberka ugu weyn baa, ma numberka ugu yar baa, ma dhexdhex baa maalinkii? 5 percentage ma number weyn baa?
Maxamed Nasri mar kale, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waa ka ugu weyn weeyaan. Yes, maalinkii 5% ka badan suuqan haddaa ka raadisid, akoonkaaga waa ku daynaya. Warkaasi macadi. That means haddaan $100 haysto maalinkii, maxaan suuqa faa'iida ka raadinaya? Maxamed Nasri mar kale, maasha Allah, $5. Yes, $5 waa numberka ugu weyn weeyaan. Numberka ugu yar muxuu noqon karaa maalinkii suuqan ka raadin karo? 1%. Cabdilaahi ayaa usoo qoray, thank you. 1% yes, 1% Haddii aan halka waayo, xaalku muxuu yahay? Haddaan halka waayo, xaalku muxuu yahay? Suuqu isagaa wejiga iska xumeeyey, aniga waxba ima yeelin, zero ku bandhaysta, risk free. Yes, Ifraax Cali, maasha Allah, risk free, yes. Marka maxaa la rabaa markaa si aad u guulaysatid? Maxaa la rabaa? Kow, waxaa laga rabaa risk free inaad ku dadaashid. Number one, risk free waa number one. Number two, 1%, 2% is enough. Yeah, two is enough. Five waa number one wey. Mar walba maxaan leenahay? Yes, maxaan dasre? Hantidaada ilaasho. Waxaa jiray casharadan ku dhex dari jiray rule number one, waxaan oran jiray maxay? Hantidaada ilaasho. Rule number two yaa xasuusta muxuu ahaan jiray? Ha ilaawin rule number one. Oo rule number one muxuu ahaa? Hantida ilaasho. Xikmaddaas waxay yidhahdaan waxaa laga soo guuriyey ninka ilaha Bill Gates, odaygii Microsoft, ninka odaga. Marka yani haddii aad $100kii aad haysatay maanta aad suuqa intaad geshid aad safe ku kala baxdaan 100 iyo 100, oo boqolkaaga aad haysatid yani aad waxba ku darin, waxna aadan khasaarin, faa'iidaad joogtaa, hantidaada waad ilaashatay. Haddaa $1 ku dartid, $2 ku dartid, maanta waad fiicanta. Yani five ka badan suuqan ha ka raadin. Waaya, hadday niri five raadi, khasaara misan ogola? Yes, 5%, $5. $5 markaa waa maxay? Ma ugu badnaan ba mise ugu yaraan khasaarahaan ogolahay? Waa ugu badnaan. Yes, khasaare ka badan ma aqbalayo. Yes, thank you, thank you. Khasaare ka badan ma ogolay, 5%. Marka halka way halka ninka odaga akoonka ka gubtay sooma? Hadduu odhan lahaa 5% ka badan ma ogoli, akoonkaasi ma guban lahaa? Barta uu dhintay waa halkaas daba. Yani markuu subaxii waagu u beriyey ee tradeada uu qaadanayo, inta tradeada qaadan, waxaa jira cashar ku jira casharada risk managementiga, soo maha? Intermediate levelka oo ah planka, qorshaha, hawsha qorshe kama soo hadho. Yani ninka odagaas, yani haddii maalinka markuu waagu baryo odhan lahaa, war suuqan rulekan lay baray wuxuu ahaa 5% ka raadi suuqan, khasaarana five ogolo ugu badnaan weeye. Five haddii la khasaaro waa iska tegi lahayd suuqa, waad ka nasan lahayd, berri adoo fresh aad geli lahayd mar kale. Laakiin haddaad tiidid, waxa weeye waa tegeysaa. Daas marka waay khasaaruhu. Marka saas ayaa laysaga ilaaliyaa. Inta hadda aan idiin sheegay haddaad intaa keliya weelaysaan, waxaan hubaa muddana suuqan aad ku jirtaan, waxaan hubaa inaad suuqan guul ka gaadhisaan, waan hubaa. Laakiin haddaad intaa iska khilaafsid oo tirahdid intaa halkaa iga dhig, anaa tayda tijaabinaya, haddaad tirahdid, war waa kusoo jabna, waa soo tijaabin. Nin walba naga mid ah, ama macallin ha noqdo ama leader ha noqdee, suuqan waa soo tijaabiyey, suuqan wuu soo arkay, dharbaaxana waa kusoo dhacday. Marka dharbaaxada halkaa u dhiganaysid, xaggee u dhigan dharbaaxo bab lagugu siinayo? Ma dhabarkaad u dhigan in lagaaga dhufta dharbaaxada? Ma garabkaad u dhiganaysaa in lagaaga dhufta dharbaaxada? Ma wejigaad u dhigan dharbaaxada? Ma labada indhood baa u dhiganaysaa bab lagaaga siiyo? Xaggee u dhigan? Ma gacantaa u dhiganaysaa in dharbaaxada lagaga dhufto? Waa khasa dharbaaxadu kamid. Marka meeshaa u dhiganaysa haddeerba go'aanso, ya haddeer go'aanso. Maxaan samaynay? Ardada u samaynay toddoba level oo waxbarasho. Maxaan ugu talagalnay toddobada level ee waxbarasho? Maxaan u samaynay oo level 8 aan niri kaale ku niri? Maxaan u niri level 6 ka hor real account ha furan? Why aan u niri? Ii sheeg. Waa dhirbaaxadaas inaad u dhigatid gacanta markaad level 6 timaadid. Haddii dhirbaaxa gacanta kaaga dhacdo ama garabka, wax weyn ku gaari maayaan, sooma? Ha, maxaa saas, maxaa intaasaa ugu adkayn? Mar walba qofkii soo weydi luuqa, sababto waxaa level 3 baan ahay ama suuqi waan aqaanaa, macal maxaa igula talinaysaa? Intee lacag ku shubtaa? Real ma cabaystaa? Waxaan ku dhahaa maya. Dad suuqa rabtid, level 6 kaale. Haddii kale sooma iska daa, adeer gacali. Waxa weeye gaadhgacan hana hor dhigan, orda wixii kale aad ka shaqaysan karta ka shaqayso. Businessyada iyo irsaaqada Ilahay waa badanta, soo ma? Businessyada iyo shaqooyinku way badan. Suuqan shaqooyinka caadigaa buu la mid yahay. Ha kaga soo talagelin inaad jawaan iska soo tolotid, jawaan weyn oo tiraa suuqii baan gelayaa, jawaankana cabaysanaya. Ha kusoo talagelin. Arday baa wuxuu ku oranayaa hadeerto, macalin, waxaan rabaa inaan isdiiwaan geliyo.
Marka markaan saa isu diiwaangeliyo, soo realkiina ii furi maysaan? Mayaan ku idhahdaa. Isdiiwaangeli, level one bilow. Realka marka loo furayo casharada kuu sheegi doona marka realka la furanayo. Laakiin wuxuu rabaa lacagta waxbarashada iyo realka inay isku dul cabaysto one time. Ya mayaan ku idhahdaa, maya, realkaaga hadda rugkaadiyo casharada kuu sheegaya, level iska waxbarasho soo mar, annaga ku celin mayno. Hal bil toddobada level ba ku jira, cid ku waabinaysaa ma jirto. Laakiin disciplineka suuqa baro, dhirbaaxooyinka kugu soo dhacaan demo accountka. Real markaad timaadid, dhirbaaxada gacanta ama garabka kaaga dhacdo. Simple. Intaasaan kusoo koobayaa, ardayda. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, haddii Ilaahay idmo, tartankii FX Primus ee bishii haddeer dhammaatay, saddexdii qof ee qaatay kaalmaha, insha Allah FX Primus waa la hadalnay, reportkii baan ka sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa next week inay na siiyaan, haddii Ilaahay qadaro, saddexdii qof ee tiimkeenna ka mid ahaa ee ku guulaystay abaalmarinta. Sidoo kale bishan hadda dhalatayna, haddii ruleska ay wax ka bedelayaan iyo haddii kale, kolle waxbaan bedelanaa bay lahaayeen. Markay soo gudbiyaan un baan ka doodi doonaa. Haddii marka aan aragno inay sax yihiin, waa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad waxbarashada xoogga saartaan. Qof walowba waxa weeye, waan aqaanaa suuqa, halkaa intaad dhigtid bug iyo qalinkaaga qaado, waxbaro. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah, xisadeenna caawa. Ballankeena waa waxbaro, shaqayso, waarmayse wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eastwayland Academy.
Hamoogaan hana ka maqnaan.
Adoo daaliyo dalambaabi dheer gelin, adoo jooga gurigaagiyo xafiiskaaga dhexdiisa ka baro forex dacal kastaa dunida halka aad ka joogto.
Oo sidee?
Maalinkii suuqan waxaa lacagaha adduunka la isku dhaafsadaa in ka badan 6 trilyan.
Maasha Allah, maxaad i tiri?
Eastwayland waxa ay ku baraysaa istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee aad suuqan uga shaqaysan kartid, iyadoo ay jiraan xiisado lagugu siinayo signals aad suuqan uga shaqaysan kartid.
Waa waxaan sugayoon muddo dheer ku haminayay.
Talada Eastwayland waa adigu waxbaro, shaqayso oo cidna lacagtaada haysaga dhiibin.
War xaqiiqadeeda isii, waa midaan sugaye.
Haddeer iska diiwaangeli website-keena www.eastwaylandacademy.com.
Igu halee inaan degdegoon hadda aan aado.
Si aad haddaba xog dheeri ah aad u heshid, ku soo biir Telegramkeenna oo ah ku raadi Eastwayland 1.
Marxaba.
Hamogaan haddaba Eastwayland Academy. Eastwayland Academy, allay leh, waa maalmo cusub. Waxaa lagu barayaa toddoba level oo waxbarasho ah, ardaygana faa'iido badan u leh. Ha ka daahina, hadda gaar Eastwayland Academy.